Ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada baabuurka. Hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo niman argagixisaa halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. In la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay, isla markaasna rabay inay fiirsadaan ceyraha Euro finalka lagu gumaaday halkaas. Runtii waa arrin xun, arrin fool xun, arrin laga argagaxo waaye in magaaladii santarkeedii, weliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meelaan ka fogeyn madaxtooyadii dalka, in dadka intaas la-eg lagu gumaado, dowladdana aysan ka warqabin. Waxaa ka soo wareegatay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed niman argagixisaa, halkaasna hub iyo wax loogu geeyey, laguna dhexlaayay dad masaakiina iyo kuwii laftigooda weerarka soo qaaday. Runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo darayo, walow uu fiicnaa afartii shantii biloodoo lasoo dhaafay, hadda aaduu faraha uga sii baxaya. Ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda daadanayo ma fiirsan karno maalin walbo in 10, 20 ay dhimato, 50 ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqaysan karin ama dadka aan waxba u zaa'idin karin oo dad naftooda ayaga keliya la tacaala ay noqdaan. Wax la fiirsan kara maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhaba, in la keeno dadkii ka dambeeyey dembiyadaas, sidii xabsiga dhexe lagu galay, ciddii ka dambeysay, ciddii fududaysay. Runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dembiyeed dhaco, dad lagu gumaado, lagu laayo, haddana aan hal qof loo soo xirin, hal mas-uul aan shaqadii looga qaadin, hal qofna aan loo ciqaabin. Runtii wax la fiirsan kara maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha. Waxaan rabnaa, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyadeynaya dadkii ummadda Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada loo laayay, hase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyey argagixisada baabuurka. Hadda baabuur weynaa la sheegaya, baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa ciddi iskale la aqoonsan karo. Lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa lasoo sheego qofkii ka dambeeyey oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay iyo qaabkii loo qaatay. Runtii wax la fiirsan kara maaha dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya, hadday nabad sugid noqon lahayd, hadday military noqon lahayd, hadday booliis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyaddeeda noqon lahaydba. Waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno. Baarlamaankan waa uga hadli doonaa, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta loogu geeyo ay ka dhex dagaalamaan, dadna ay ku laayaan, qaarkoodna sida la sheegaya leeyahay waa baxsadeen. Isla 72 saac gudahooda in dad cayaartoy fiirsanayo banooni la dheelayo lagu dhibaateeyo, ayada laftigeeda lagu gumaado, wax la fiirsan kara maaha. Jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haaya inay ka soo jawaabaan arrintaas. Waana mahadsantiin.
Xildhibaan Ciid, arrimahan way socdaan oo qaraxyada idinku sharciyo kala duwan ayaad ka hadlaysaan ama doodiina baarlamaanka way ku aadan tahay. Maxaa diidaya in wax ka bedelan wax lagu saxayo amniga inaad la imaato halkan ama aad wacdaan saraakiisha ammaanka?
Runtii waa la imaan doonaa. Horta guddigaa jira qaabilsan, guddigaas oo u xil saaran oo la rabay guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan. Sida muuqatana kolley annagaa u sheegi doonaa, hadeertaan baarlamaanka kaga hadli doonaa, dadkii dembiyadaas geystana in sharciga la hor keeno ayaan rabnaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii xalayto weliba dhallinyarada u badnaa ee meesha cayaaraha ku fiirsanaya ee ku geeriyooday, Ilaahaygi subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya ahalkoodii, iyo intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii aadaan uga xumahay, waa arrin aad iyo aad aad iyo aad murugale waaye arrintaas iyadaa. Runtii in Shabaab ay soo qaadaan qarax baabuurku kaban yahay ee ay keenaan meeshaas, runtii waxay tilmaan cad u tahay inuu jiro habacsanaan dhinaca amniga. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha iska tiiriyaan, guntigana dhiisha ku adkaystaan. Waa ognahay wax lala dagaalamayo waa cadow, cadowgana waxaa waaye wejiyo badan uu leeyahay. Waxaa baabuurka soo kaxaynaya waa wiil adoo kale ah oo ku yaqaano. Hadda kan baabuuraas buu watayba adinka xabsigiiyo dhexdiisiia waxaa la geliyey hub la geliyey. Marka waa annaga waa midabo badannahay, midabo badanaa jira. Yaa Shabaabka kan aad taqaaniin oo Shabaabka kaleex la leeyahay ma aha, midabo badanaa jira. Marka kaarar badanaa jira, kaararkaasaa la rabaa in la xaqiijiyo, xuuraanta la badiyo.
Ciidanka muxuu ahaay ammaanka sugaayo in muxuu ahaay dhinac walba ay ka eegaan ayaa loo baahan yahay. Waana Allah u naxariis dadkii xal naga dhintay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, aan xaggiina u soo aaday, waxay ahayd arrimaha canshuuraha la kordhiyo la sheegay. Horta marka ugu horreysa canshuur markii la kordhinayo waxaa la rabaa sharcigii baarlamaanka oo ansixiyayaa loo baahan yahay. Inuu wasiir kaligiis intuu meel iska fadhiisto, iska riyoodo, uu yidhaahdo 5% ayaan kordhinaa canshuurta, waahaas wax oo saxe maaha. Waxaa ka darano EV Pluska $100 reerkaada u dirsatay ayaa 95 reerka ay u tegay, shanna ay ka go'aysaa. Ayadana waa masiibo kale waay, masiibaan dhihi karaa taas. Waa fikir aad iyo aad u xun oo aanan laga fiirsanin oo runtii shaksigii ku fikirin laga yaabo inuusan xigmad badan ku fikirin. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahay meesha mid ku jirto oo lagu xisaabtama, canshuur kordhinta la samaynayo Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Runtaa la rabaa mogta gobolka Banaadir iyo Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayay la rabaa in canshuurta la kordhinayo maalin walba lasii qaadayo in lagu kordhiyo. Dadkaa annagaa matalan mana ogolin, mana ogolin. Wasiirka sababta loo yidhi canshuurka wax kasta oo sharci ah oo tilaabadii la qaadayo baarlamaanka loo keeno, waxaan garanayaa oon ka doodayaa dadka aan matalo waxa ay u baahan yihiin iyo waxayna u baahnayn, wixii culays ku ah iyo waxaan culays ku ahayn. Yaan laisku sarqijaamin, yaanan muxuu ahaay laisku xadgudbin. Xadgudub waaye intaan ka badan koonfurta Soomaaliya ma xamili karto in canshuur maalin walba wasiir isku soo fikira lagu kordhiyo. Xaqiiqatan waa wax dhaba waaye arrintaas iyadaa, mana ogolin, mana ogolin, xildhibaanadaynana ma ogolaan doonaan. Waayo dadka aan matalno murugada qabata shalay iyo daraad iyo markii la yiri EV Plus lacag lagu korina oo ayna meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Hargeysa, ee meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Boosaaso, ee ay tahay intaan yaroo Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle iyo Banaadir keliya in lagu wareegsado, sax maa. Dowladda dalka ha qabato, canshuurta ha midayso. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan. Inay muxuu ahay cashuurtooda ay kala koreeyaan sax maa. Kan ka soo dega Boosaaso iyo kan Xamar ka soo dego isku mid maaha. Ganacsigii oo dhan, ganacsatadii dhulkan joogtay waxay u haajireen gobollada kale, sax ma aha. Marka annaga inaan nagula xadgudbin ayaan u baahannahay. Xildhibaanada waxaa loo doortaa oo deegaan xildhibaan loogu soo doortaana waa intaa. Aada u mahadsanta.
Xalay meeshuu qarax ka dhacay waxay dhowr boqoloo tallaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta NISA sida loo yaqaano. In 3 beri gudahood ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo kii xalay ka dhacay maqaaxidda Top Coffee, waan cambaaraynaynaa. Sida la socotaan, cadowga argagixisada habeen iyo maalin wuxuu juhdi gelinayaa sidii uu ku gaadi lahaa ama uu uga faa'idaysan lahaa habacsanaanta amni ee dalkan ka jirta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Cafe iyagoo cayaar daawanaya, ay weliba xilli dambe tahay. Waxaan leenahay intii dhimantay Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Saa la socotaan, xalay meeshuu qarax ka dhacay waxay dhowr boqoloo tallaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta NISA sida loo yaqaano. Marka taa waxay ku tusinaysaa halka heerka habacsanaanta amniga maanta uu marayo. Waxaan furaynaa marka aan leenahay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sugidda amniga, gaar ahaan goobaha dadka bulshada ay isugu timaado xilliyada gaarka. Sidoo kale waxaa nasiib darraa in 3 beri gudahood ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo kii xalay ka dhacay maqaaxidda Top Coffee, waan cambaaraynaynaa. Sida la socotaan, cadowga argagixisada habeen iyo maalin wuxuu juhdi gelinayaa sidii uu ku gaadi lahaa ama uu uga faa'idaysan lahaa habacsanaanta amni ee dalkan ka jirta. Marka sidaa daraaddeed hay-adaha amniga waxaan faraynaa inay dadaalka labalaabaan, waqti badanna geliyaan siday u badbaadin lahayn ama u sugi lahaayeen amniga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sirdoonka Soomaaliya ma la dhihi karaa wuu ka gaabiyo xog helista qaraxyada ceenkaas camal?
Waa ku muuqataaba inuu ka gaabiyey haddii maqaaxidihii ama goobihii dadka isugu imaanayeen 4 saaco habeennimo ay la soo galay, oo weliba xilliyadii ugu dambeeyey ee dalkan sidaa la socon. Xalay waxaa la ii sheegay inuu kan gaari ahaa, ma huba inuu gaari ahaa, inuu qof ahaa. Haddii 4 saaco habeennimo goob sidaa ugu dhow xaruntii sirdoonka qaranka ay suurtagal noqotay in la soo galo, taas su'aal kama taagna inuu gaabis fara badan jiro. Marka waxaan ku boorinaynaa mar.